Asalaamu calaykum, see tihiin? Ka saar dadkan noloshaada, negative people ama dadka xun ama toxic. Haddaad leedahay ama adiga daawana, hadday ay jiraan dadaad saaxiib la tahay oo ma garanaysaa inuu noloshaada aan kusoo kordhin drama, waxaanan ka ahayn muran, buuq, negativity, iska qabsi, xan, dhib, ma fahanta? Haddii ay jiraan, waa in dadka noloshaada aad ka saartaa. Haddii aynan ku ixtiraameynin, wax ixtiraama aynan ku haynin, aynan ku qadarinaynin, aynan si wanaagsan kuula dhaqmeynin, waa inaad goysaa, noloshaada ka saartaa. Ilaahuma 10 sano maaha, 20 sano aad saaxiib ahaan, ma aad saaxiib ahaan jirteen ama ahaateen, ma intaasoo sano aad soo socon jirteen, ma intaasoo sano aad istaqaaneen. Haddii aynan dadka kusoo naftaada aynan waxba kusoo kordhinaynin ee un kaa qaadan hayaan, yacni waxaa weeye waa inaad goysad, ka dheerataa, xal kale ma laha. Sababtoo markaan kule wax aynan ku siinin, waxaan waxa ku siinayaan ma ahan inay lacag ku siiyaan, muhiimadda lacag maaha. Are they contributing to your peace? Wax ma kusoo kordhinayaan nabadaada? Wax ma kusoo kordhinayaan farxadaada? Wax ma kusoo kordhinayaan inay niyadda kuu dhisaan? Ma garad? Yani ma yihiin dad, ma garanaysaa, yani aad isku hadleyn karta? Ma yihiin dad aad aamini karta? Ma yihiin dad aad, ma garanaysaa, yani ma yihiin dad solid ah? Dad ma yihiin aad naftaadu u horeyso, aada u hori karta, ayagana naftooda kuu hori kara? Haddii aadan ka jawaabin ama magaranaysa aad yani aad hesitation hadduu jiro oo aad leedahay niyow ma hubo ma yani waxaa weye qofkaas waa inaad ka dheeraato, waa inaad iska goysaa, si kale ma laha, xal kale ma laha. Haddii aadan goynin, these people, they will take and take and take and take. Weliga Allah way kaa qaadana, way kaa qaadana, way kaa qaadana, ma fahamtay? And they have no remorse doing it. Markay kaa qaadanayaanna, yani wax jaxaanjaxay walwala, yani kuma wax awaala kaagama hanay, si xasin way kaaga qaadanaan. Sababtoo ah ma ahan dad ku qadariya maaha, dad ma ahan jacayl yani wax ixtiraam ku haya maaha, they don't value you, ma ahan dad ku qiimeeya maaha. Magar waxay ku moodaan inaad tahay wax un ama shay markii la rabana la isticmaali kara, markii la rabana la iska tuuri kara. Marka agtooda wax qiimo lah, wax qiimo kuma lihid. Waa in marka aad tustaa mas-uuliyad adiga ku saaran wey. Waa inaad tustaa dadkan inaad xanuujisaa, inaadan ahayn, ma garanaysaa, shay ay ayaga leeyihiin. Waa in aad tustaa. Okay, hala marmin hadhihin saana yeeshay iyo waxaana ugu samaysay iyo waxaa ku calaacalin. Tus, xanuuji, waxay kugu sameynaya ku samey. Okay, inta badan marka dadka waxay dhahaa, waxaa la dhahaa dadka karaalahada, inta badan waxaa la dhahaa dadka way isbedelaan. Waa been. Waa macquul inuu qofka isbedela, laakiinse maska sanadkiiba maruu xuub siibtaa, xuub ama maqaarku iska siibaa sanadkiiba. Meel dhagaxaanu tagaa, dhagaxaantu isku xoqa, maqaarku iska fiiqa, maqaar cusub ah marka uu yeelana ama la soo baxa. Kii hore wuxuu iskaga siiba waxayd kii hore uu duqoobay, uu daxalisay, markuu iska fiiqaya mid cusub uu la soo baxay. Marka maskaas hadduu maqaarka iska fiiqay, hadduu maqaarka iska fiiqay, mas un waa mas. Hadduu markuu qaniina, mar labaad uu qaniina, hadduu mar labaad ku qaniina, mar saddexaad uu qaniina, hadduu mar saddexaad ku qaniina, mar afraad. Marka waa on and on and on, waa wax un joogto ah. Masna sidiisa waa cadow, ama korsa ama ha korsan, waa cadow. Hadduu markuu qaniina, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar 100 mar 1000 mar uu qaniina. Marka adiga og marka maska inuu hore kuu qaniinay, uu xuubka iska siiyo, haddana xuubka la soo baxay ama maqaarka iska fiiqay, maqaar cusub la soo baxay, dee waa doqonnimo ku haysa haddii aad dhahdo oo maqaarkii, xuubkii, maskii kii aan aqaana maahan, maqaarkuu iska fiiqay, maqaar cusub la soo baxay, yacni uu isbedelay, waa in haddana aan soo xariistaa. Hadduu ku qaniina ama wax walba kugu sameeya, adaa mas-uul ka ah, cida eedays mala, sababtoo adiga u ogolaaday inaad soo ceshato, soo xariisato, adigoo og inuu hore kuu qaniinay baa haddana soo xariistay, adigoo mooday maadaama maqaarka iska fiiqay inuu isbedelay. Waxaan ka wadaa dad noocaasaa jiraan niyo, okay, aan isbedelinba, ma fahanta? Marka markay ogaadaan in aad goysay oo aad ka dheeraatay oo ma garanaysaay aad yacni wax aadnan wax ixtiraam iyo qadarin iyo timekaad waqtigaada aadan siinaynin.
Ayaa waxay isku dayi doonaan inay kaa gadaan sawirkan ama imagekan, taasoo ah inay isbedeleen, inay yihiin dad soo hanuuni camal, inay khaladka iyo waxay kugu sameeyeen ay garteen oo ay rabaan inay dib noloshooda ugu soo noqdaan, ay wixii iska bedelaan, dhaqanka xun ee wixii ay kugu sameyn jireen. Haddii marka aadan fahansaneen, aadan ogeyn waxay kugu sameynhayan, waad aaminaysaa, waad soo celinaysaa ama waad soo ceshanaysaa adigoo moodaya inay isbedeleen. Waxay kugu soo noqon lahaayana wuxuu yahay danay kaa leeyihin, dantooday kaa dhex arkaan, ama waxay rabaan inay kalsoonidaada helaan iyo aaminaadaada. Markaad aamintid, haddana ay ku dhaawacaan mar labaad si kas oo ula kac ah, si ay ku tusaan inaad tahay dulli dhaadhaan ah oo ayaga aanay ka maarmi karin. Ma garat? Dadkaa marka waa dad ku raaxaysta waxaan. Markay waxaan kugu sameeyaan, they feel satisfied, yani power play baa lahaa ama ego trip. Power play ama ego trip waxaa weeye, yani dad niyo waxaa jira ku raaxaysta inay dadka kale ka careysiiyaan ama inay dadka kale ka helaan reaction, falcelin, ama negative ha ahaada ama positive ha ahaada, ma kala jecla. As long ay kaa helaan yani falcelin, ma garatay, ama reaction ha ahaada ama positive ha ahaada, ama ay kaa xanaajiyaan, yani waxay dareemayaan inay awood yani ay leeyihiin, ay control madaxa kaa control lahay ama maskaxdaada haystaan ama ay control lahay, maadaama ay kaa heli karaan emotion ama shucuur, ama ha xumaad ama ha samaad. Haddayba ka xanaajin karaan, ka caraysiin karaan, aada la murmi kartid, waxay dareemahayaan inay yihiin dad awood leh, maadaama ay awood u leeyihiin inay ka caraysiiyaan ama ay ka helaan reaction, waxa falcelin ah, negative, positive, xumaan iyo samaan, wuxuu doonaa ahaad. Ma garat? Marka dadkan ma ahan dad yacni maskaxiyin, dad ma ahan yacni dhan ma ahan, sababtoo ah haddii ay yihiin dad, magaranaysaa, dareemo leh, dee waxaas dad kale ay ku sameynayaan ayaka ma ogola in lagu sameeyo. Ma garat? Marka way kaa nixi lahayn haddii ay wax jacayl ay qadarin ay ku hayaan. Haddii ay agtooda value aad ka leedahay, qiimo aad ka leedahay, kumay sameeyeen waxay, sababtoo ah ayaka naftooda ma ogol in waxaas lagu sameeyo. Taas waxay ka dhigan tahay they don't care about your feelings. Dan iyo muraad kaama laha saad dareemaysid, dareenkaada, waxyaalaha dhibsanaysid ma kala jecla. Marka maxaad u baahanta? Marka caddeyn nooceed u baahanta? Ma waxay sugaysaa intay madax kaa gooyaan? Ma garat? Marka haddii markii maski uu kugu soo noqdo, de waa inaad aada og tahay maskan inuu mar walba ku qaniini karo, mar walba ku cuni karo, mar walba, maadaama hore mar kuu qaniinay, maqaarka iska fiiqay, maqaar cusub wato. Dee waa inaad ku aamintaa, waa inaad ku aqbashaa his nature, dhaqankiisa iyo dabeecadiisa. Ma faham? Ma bedeli kartid maskan, mas maxaabay isma bedelaya, Ilaaha ku umay. Balse waa inaad cafisaa, laakiinse aada la socotaa in wax walba ay suurtagal ka yihiin maskan inuu anytime mar walba ku cuni karo, mar walba ku qaniini karo. Dad noocaasa jiraan. Marka maadaama ay ogyihiin inaad goysay ood ka dheeraatay, waxay isku dayaan marka inay kugu soo noqdaan ama inay ku raaligeliyaan, kugu soo noqdaan. Cafi, ma xumo inaad cafisid haddaad soo ceshid, haddii kale aday kuu tala. Laakiinse waxaan keliya kaa rabaa waxay tahay in mar walba ay dadkan isbedeli karaan, mar walba ay waxay kugu sameeyeen laba jibaarkeed kugu sameyn karaan. Ma fahamt? Maadaama ay hore kugu sameeyeen, sidaan hore u sheegay, haddii ay kaa naxayaan ama wax jacayl ama ixtiraam ama galgacayl ay ku hayaan, mayna kugu sameeyeen waxaas. Taas waxay ka dhigan tahay in ayna dan iyo muraad kaa lahayn, ayna kala jeclaan saa dareemaysid iyo si yani haddii wax ku xumeeyaan iyo haddii ayna ku xumeyn, danto ma kala jeclaba. Ma garata? Marka yaana been kuu sheegin, way kugu soo noqon doonaan markaad goysid ood ka dheeraatid. Ma fahamsa? Haddaad cafisid oo aad u ogolaatid inay soo noqdaan ama noloshaada ay dib ugu soo noqdaan ama noloshaada ay ka mid ahaadaan, waa in aad yacni radically, yacni inaad si xaqiiqo ah aada u aqbashaa in dadkan ay yihiin dad hore kuu xumeeyey, mar kalena ku xumeyn kara, ayna awoodaan inay ku xumeeyaan. Marka waxaa weeye, yani been isuma sheegahaysid oo waa cafisay, wax waxaa weeye Ilaahaad ku deysay, wax uma haysid uqdad, laakiinse mar walba waa suuragal inay ku qaniinaan ama ku cunaan sida maskiyo kale. Hadalkay ma ku dhac? Marka dadkaa marba haddii aad fahantid oo aad baratid dhaqankooda iyo dabeecadooda, waa inaad iska dheerataa. So waxaa garata maa haddaad u ogolaanaysa inay noloshaada dib ugu soo noqdaan ama aad dib ula saaxiibto ama dib aad ula heshiiso, Yacni waa inaad la heshiisaa adigoo og, adigoo fahansan inay wax walba suurtagal ka yihiin, anytime ku cuni karaan ama ay ku qaniini karaan ama ay ku qoyaani karaan ama dhowr mindi kaa gelin karaan. Ma fahamta? Hadda waxaabay waa dhaq, yani hadda haddii xataa ay ku qiyaamaan ama ay ku qaniinaan ama ay magaranaysaay, waxaabay wax walba ay kugu sameeya, hadda waa wax aad filinayso, waxaad ogtahay. Marka wax saas usii buuran kugu noqonaya adkay ma ku dhaca. Laakiin waxa kaliya horaa wuxuu yahay in aadan isu sheegin been iyo khiyaali, xaqiiqada taagan aad wajahdaa. Okay, marka haddii aadan rabin in marka dhibkaan iyo waxaan buuqaan iyo sida keliya ugu amaahin kartaa wuxuu inaad iska goysa oo ka dheeraata ayakan, laakiin kaa haraynin oo kusoo raadin doona. Ma garata? Just iska taxadar le bis, that's all I'm saying. Khayr insha Allah, hay, bye.